Iyadoo ay muddo kooban ka dhiman tahay qalinjabinta Jaamacadda Camuud ayaa maanta waxaa howlka jaamacaddaasi kula hadlay warbaahinta maamulka ugu sarreeya jaamacaddaasi Camuud, waxayna bulshada ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ugu baaqeen inay ilaaliyaan anshaxa iyo nidaamka ay soo dejiso jaamacadda iyo maamulkeedu. Waxayna sheegeen inay sanadkan ay qalinjabin doonaan ardaydii ugu badnayd. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, waxaana uu yidhi:
Iyadoo ay aada noogu soo dhowdahay qalinjabintii ayaa waxaan ogeysiinaynaa dadka, gaar ahaan Boorame iyo meelahan dhowdhow ee Hargeysiya, Gabiley, in sanadkan ay ka baxayaan ardaydii ugu tirada badnayd Jaamacadda Camuud weli ka baxda oo ka qalinjabinaysa kuliyadaha iyo kuliyadaha undergraduate-ka iyo kuwa post graduate-ka labadaba. Ayaa waxaa aad iyo aad u batay dadkii. Awal dad baanu marti qaadi jiray xushmad lahoo bulshada iyo annagaba qadarin naga mudan. Sanadkan maadaama ay ardaydii aad u badatay, waxa iyadna badanaya marka ardaydu badato ay tiro badan gaadho, waalidiintoodiibaa badanaysa iyaga laftooda, oo ardayda waalidiintaanu halkaan u diraa. Marka hoolkii aanu ku talagalnay runtii waxaya wuxuu badig dhaafi waayey badankiisiiba, 2000 iyo meelahaas ku dhow yahay. Wuxuu gaari waayey oo ama ku yaraaday ardayda iyo waalidiinta. Xogeyga ka hadhana marti sharafta ay xukuumaddu u badan tahay oo kooban runtii ayaa loogu talagalay. Marka waa sanadka waa ka cudur daaranaynaa in idinkoo kala socon kara habeenkii, haddii aan ka hadday noo suuradna online baan ka dhigi karaa, laakiin habeenkii baad ka daawanaysaan iyadoo dhammaystiran xafladdii. Raalli sanadkan naga ahaada inaan gudaha kaararkii sidii loo qaadan jiray laga heli karin oo aanay dhaafayn waalidiinta iyo ardada iyo marti sharafta xagga xukuumadda. Marka intaasaan runtii ogeysiis idinka dhigaynaa.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay maamula ku-xigeenada jaamacaddaasi ee kale ah Brofesor Deriye iyo Brofesor Axmed Muuse Jibriil, waxaana ay tilmaameen.
Taa ogaada, ardaygii kastaa wuxuu leeyahay hal kaadh oo waalidka loo geynaya, hal kaadh. Kolkay 900 qalin jabinayso, 900oo waalidubaa soo raacaya. That means meesha way buuxsantay. Markaa way buuxsantay. Kolkaa waalid kale inuu baabuur soo kaxaysto ama walaashii ama walaalkii ina la soo kaxaysto, cadceed ay nagu laynaysaa, ama siyaasiyiin ama suldaano la soo kaxaysto intaan officialka ahayn. Kolkaa intaasayba ku dhammaanaysaa. Kolkaa waad naga raalli ahaanaysiin, qalbigan annaguna inaga soo salaamaynaa.
Waxaan halkan ka bixinaynaa ogeysiis saaka dhammaan ardayda qalinjabinaysa oo ay ku jiraan post graduate-ka, undergraduate-ka iyo dibloomooyinka. Waxaa la wargelinayaa maalinta Isniinta inay yimaadaan main campuska, inay yimaadaan jaamacadda si loo tuso arday walba halkii uu fadhiisinayey iyo nidaamkii loo gelayey, si looga warramo oo loo wacyigeliyo. Waxaa laydin farayaa maalinta Isniinta inaad timaadaan haddii Ilaahayd.
Waa Sakariya Saxane, Ray TV, Boorama.